Rudi dere. Mbele wapi?
Wada kumbala miti celi aqay. Hada waa maxaa ka sameeyay? Allah abo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhibkan ku
Fungua gari.
Naagaha la saacidinaya abo.
Kamongo. Waduka.
Waxa soo socdo iyo webiga yaaweyn. Halkaani waa inta u dhexaysa Gaarisa ilaa iyo Nairobi. Rakaab Soomaaliyeed ayaa waxaa waddada u galay rag Kenyaan ah oo weliba manaxayaal ah, ayagoo weerar qaawan ku qaaday rakaab ka kooban dad da' ah, caruur iyo dumar. Weliba dhaawacyo halis ah ayaa qaarkood la gaarsiiyey, halka qaar ka mid ah ay maciin bideen qaar ka mid ah police stationada halkaa ku dhowaa. Xaaladdu intii la filayay waa ay ka daran tahay. Soomaali maryooley, war mahayso? Maxaa soo kordhay? Maxaa abdheyda? Waa sidee xaaladaha? Imise Soomaali ayaa dhaawac gaartay? Dhimasho miyaa jirta? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmad ku dhihaanta idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmad ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share isugu keendartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xaaladaha intii la filayo way ka badan tahay, way ka daran tahay. Hadda ayaaba la isku bira tumanayaa. Waa dagaal ka dhex qarxay Soomaalida iyo Kenyaanka. Waa sidee xaaladda haddaba? Waddada u dhexaysa Gaarisa ilaa iyo Nairobi ayaa waxay noqotay waddo lagu ugaarsado Soomaalida, laguna dhaawaco, lagu handado, lagu dilo, gawaaridoodana lagu burburiyo. Nafta orday kugu aamintahay. Qaar ka mida police stationadii ayay maciin bideen oo habeennimadii xalay ahaydba halka ay ku sugnaayeen. Sidaa ay tahayna naftu aamin kuma qabin oo saacad walba waxay ka baqayeen in weerar lagu soo qaado. Sidee wax u dhaceen? Rakaabkii baska saarnaa miyay ka badbaadeen? Kaliya hal bas maahan, waa basasyaal. Basaskii ka bixi jiray Nairobi ee Gaarisa aadi jiray, kuwii Gaarisa ka soo baxayay ee Nairobi imaanayay, kuwa Mandheere ka soo baxayay, kuwa Wajeer ka soo baxayay, dhammaantood waddadii ayaa loo galay. Sida kuu muuqato, waddadii ayay xirteen, dab ayay ka kiciyeen, ayagoo ciil iyo caro u qaba Soomaalidu. Sababta ka dambaysasu maxay tahay oo si gaar ah hadda loogu kacsan yahay Soomaalida, weliba lagu ugaarsanayo? Waxaan maqli jiray siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Bal waa kan muuqaalada oo dhammaystiran, sidee wax u dhaceen, xaaladdu halkay marayso, digninaha adi lagu sido. Bal afjooga looma adeego. Dhammaan muuqaaladaasi ayraw dabano.
Rudi dere. Mbele wapi?
Wada kumbala miti celi aqay. Hada waa maxaa ka sameeyay? Allah abo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhibkan ku
Fungua gari.
Naagaha la saacidinaya abo.
Kamongo. Waduka.
Waay dhagax kiyo biskila. Dhibkan ku amna ma sheegay. Wewe. Simuongee na nyinyi.
Si tunasema tufunguliwe tuongee, wanakataa.
Nini heshimu? Gari kipisi unatani dereva.
Mungu ya kamba. Kubwa hana kamba na.
Ala gari ni si hariba. Allah, ala gari.
Nyanya.
Soomaaliyey, oo kaas gawaaridaas waxaa la taagan yahay Guni Police Station Alma Rayaan. Saakan maanta 6 saac ka soo baxnay Nairobi, waddadii waa la xirtay, waxaa xiratay Mukambo. Soomaaliya, dhibka daaya oo laydinka kari waayey. Waddadii waa la xirtay, meel la mari ma leh. Gawaaridii kulli police stationka waxaan taagannahay Guni, meel loo soconaya ma laha. Waddadii waa la xidhay, kuna kuingia Gaarisa sasa isbaangeeya dadka daaya waa laydinka kari waaye. Maantana wiil arday oo Mukaambaa la dilaan lahay. Marka xaaladdu waa qasanta wataa, gawaarida Guni wada yeelaan, meel loo soconaya ma leh. Markaa gaarigii G-Coach 5 saac wuu soo noqday, Guni wuu ku soo noqday, kaasi wuu mari waayey. Markaas waxaa laga jajabiyey wheel screenka iyo waxaa kaloo laga jajabiyey, waxaa laga jajabiyey oo kale dhinacyada. Marka xaaladdu waa xun tahay.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khilaaf qalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski G-Coacha meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baski lasoo riiqay. Baski markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan 10-ka sac saan u imaanay, ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii magaaladii Soomaalida ahayd, waxaan ka dalbanahaynaa meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waad arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in na lagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, na lagu soo gaaro, na lagu badbaadiyo.
Soomaalida waa loo yaabaa maalmo aad u foolxuna soo socdo, dhabarka hala adkaysto, yaan loo joojin waxaas. Soo dhawaada khayaare mar kale iyo muuqaal kale. Dagaalka afka ee ka dhexeeya Soomaalida iyo dadka madowga Kenyaatiga oo aada moodeyso maalinba maalinta ka dambeyso in laisu jawaabayo, in Arrinta ay meel kale sii lugaha la sii gelayso. Haddaba hadda maxaa cusub? Muuqaalkan idiin soo socdo ee ninka madowga Kenyaatiga ah oo uu ku sheegayo in uu asaga leeyahay dhulka Soomaalida, oo Soomaalida ay tahay dad qaxooti ah oo wadanka soogalooti ku ah inay yihiin uu sheegayo, aysan wadanka ayaga lahayn. Intaanan muuqaalkiisa idiin sii deynin, waxaa kale oo meesha yaallo in gabadhii ololaha iyo kafalcelinta dilalka iyo waxyaabaha ka socda Gaarisa ka hadlaysay, barooranaysay, ee aan muuqaalka muuqaal ka horreeyay idinla wadaagay, iyana hadda aan la hadlayna waxay ku jirtaa stationkay ku jirtaa ama xabsi bay ku jirtaa, maxkamad bayna sugaysaa. Waxyaabo fara badanna waa lagu soo eedeeyey oo ah inay kicin dadweyne iyo in baalkiga. Haddaba dadka Soomaalida marka waxay eegayaan sida ay uga falceliyaan siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeedo gabadhaas meesha ay kasoo jeedo ee Gaarisa ah ilaa Soomaalida dhulka ay degan tahay oo dhan. Haddaba waxaa jiro dhexdhexaad laga noqon karo iyo wax aanan marnaba gorgortan laga gelin dhulka Soomaalida. Haddii qof Soomaaliya lagu dhibaateynayo dhulka ay degan yihiin ummadaha kaleeto ee Kenya degan ay degan yihiin lagu dhibaateynayo, arrintaas waxaa loo dhiilgaraynayaa qaab shakhsi ah. Laakiin markii dhulkii dhammaa ee Soomaalida ay lahayd ee ay Kenya ku darsatay lagu haysto, taas dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka taasna waxaan u sheegayaa dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda meesha. Bal muuqaalka ninkan madowga ah ee Kenyaatiga ah uu nala wadaagayo ila daawada marka hore, kadibna waa idiin sharaxaya wuxuu ka wado ereyadaas inta aanan garanaynin luuqadda.
That one a primitive and immigrant in this nation trying to sell fear to the owners of the land. Hii mwanamke ya kutoka Garissa, yeye ni Msomali, tumewakaribisha Kenya, wanaleta maneno mengi au wanajifanya kujua. Up to now we are talking Article 10 of the Constitution of Kenya have been revoked by this mediocre immigrant. We are the people and the owners of this land. Thereby we want to tell this woman that have said that nywele ngumu haifaa kukaa Garissa. Nywele ngumu ndio wenye hii land. Nywele ngumu ndio wanawasomesha. Nywele ngumu ndio wamesababisha saa hii. Na hii vitu ambavyo mnafanya saa hii, William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya.
Haddii marka aan idiin faahfaahiyo ninkan waxa uu ka hadlayo xiiqsan ee siduu hadlayo arkaysaan, oo ereyada aad dareemi karto inay tahay mid si mataqaana kal iyo laaba uu u dhahayo aad ka dareemi kartid. Marka hore muuqaalkan waxa uu u soo duubay waxay tahay xarigga gabadhii la xiray darteed ayuu usoo duubay, oo uu markaasi dowladda uu ka codsanayo in gabadhaasi meesha lagu sii hayo. Intaa ogama sii harin, Soomaalidii oo dhan buu wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ah waa dad qaxooti ah ama soogalooti ama immigrant wax loo yaqaano afka qalaad, wadankaana ayaga ma lahan. Wuxuu ka dhigayaa wax ay soo geliyeen Ruto uu soo geliyey wadanka. Ruto adigaa dadkan sabab u ahaa inay mataqaanaa saan ay wadanka nagaas kala dhahaan. Soomaalida marka dhanba wuxuu leeyahayba waa dad hadda yimaaday oo annagaan soo dhaweynay oo aan fursad siinay oo jaanis u siinay wadankan nabadda ah oo sidaana inay ku noolaadaan. Laakiin wuxuu meesha ka saarayaa haddana in Soomaalida dhulkeeda inay iyada leedahay yuu meesha ka saaraya. Wuxuu leeyahay Gaarisadan hadda aad leedahay dadka jareerta ha laga saaro ama madowga ha laga saaro aad leedahay, dadkaas waa dadka iska lahaa Gaaris ee adiga waxaa ka tahay meesha immigrant. Heerkaas inay gaarto marka koley waxaa keeni kara dadka siyaasiyiinta ay ku matalo Soomaalida ku matalo dowladda ee halka kasoo jeedo, oo ilaa hadeertaan aan hal erey laga haynin, bal iska badaa qaar ayaga ka mid ah ayba sabab u yihiin in gabadhaasi maanta ay intaasoo xabsi ah iyo maxkamada ay marto. Arrinta meesha taagan marka in la geliyo nin kale waxaa arkaya isagana askari booliis ah oo Gaarisa gudaheeda ka hadlayo oo dhahayo macala siyaasiyiinta qofkii arrimo noocaas oo kaleeta ka hadlo waa xiraynaa.
I want to warn those politicians and any other person who is inciting violence against the people of Garissa that we are going to take a very stern action against them. Any other person who will be found, irrespective of your status in the society, we will Arrest you and the law will take this course.
Marka dadkii waxaa moodaa in la hanjabaya gabadha. Marka ereyada ay ku hadasho dhan kulligood wax meesha yaallo waayo. Waxaa kaloo caddeyn ku ah dadkii madaxda ahaa ilaa hadda day hadli laayihiin. Sababta ay u aaminsan yihiin waxaa la dhihi karaa waa dad baqaya in la xiro. Marka Soomaalida ka soo jeeda North Eastern waagii inuu ku baryahay haddeertaanaad moodaa, laakiin dagaalkan wuxuu noqon karaa in loo aqoonsado inay yihiin dhul Soomaaliya, Soomaalidaasna ay Kenya wax la leedahay. Haddii dee waxba lala lahayn, ha lagu kala tago oo dee waddan ay ku laabtaan way haystaan, wadankooda kale ku darsanayaan. Hadeertaana waxay socda mataqaanaa geographically in mataqaanaa la saxo qaaradii Soomaaliya, Soomaali weynti meelo qaar la sheegaya inay kasoo laabanayso Etoobiya, waxyaaba laga kala bedelanayo Jabuuti, Somaliland, waxyaabahaas. Xataa waxyaabahaas hadday qayb ka noqdaan hataa way heli karaan Kenya, laakiin markaas meesha waxay ku weynaysaa dhul ay xoog ku haysatay. Marka goodintaas iyo hanjabaadaas iyo waxyaabahaas oo dhan way jiraan Soomaalida, laakiinse waxaan kula talin lahaa inay meesha iyada kasii wadaan, inaysan ka istaagin, inay xaqooda ka dirnaan, inay dadkooda waxgalka ay badbaadsadaan oo aan loogu hanjabin haddii aad hadasho waa lagu xirayaa iyo waa lagu dilaya, waxba laguguma samayn karo. Marka keligeed kuma ekaan doonto. Qof walba ama social media ka hadlo ama qof baalkii ka hadlo waa la xirayaa, waa loo hanjabayaa, qaarkood dil baa lagu hanjabayaa. Kuwooda ficil ahaanta usoo baxana iyana qaabkii dee dadkii banaanbax ahaan camal baa lagu dili doonaa, meeshii dadka kaleeto lagu tuuri jiray tear gas iyo xabad noola loo adeegsan doono Soomaalida haddii ay isku daydo inay kacdo, ama gabadha ha u kacdo ama arrintaas jirta ha u kacdo. Marka taasna markii la sameynayo aada looga feejignaado, wax walbaa dhici karo. Laakiin haddii sidaa lainku aamusiyo, waxaa ogaataan wax la yidhaahdo North Eastern ma jiri doonto, waxay hoos tegi doontaa dadka kaleeto. Waana inkugu celiyey, rajiimka hadda jira ee Ruto haddii uu meesha ka baxo, kuwa ku xiga waa finalka Soomaalida. Waa haddii aanan Soomaalida aysan kicin, codkeeda aysan meel ku marinin, iskagana difaacin. Hadday taas dhicin, Soomaalida waa loo yaabaa maalmo aada u foolxuna soo socdo. Dhabarka hala adkaysto, yaan loo joojin waxaas.
Warkiioo kooban oo koomba ku jira. Soomaalaay, marka horeba ma jirin cid halkaa naga jecleed. Sababta ugu weyn ee duulaanka lagugu yahay mataqaanaa waa midnimada, wadajirka, hal il, hal dheg iyo hal af, go'aan qaadashada, iyo tan ugu weyn oo ah taageerida, garab istaagga mugga iyo miisaanka leh ee Soomaalida idilkeeda ay la garab taagiyiin madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Dalkan waxaa ka jirta siyaasad, Soomaalidana Hindiduna way necbeed siyaasadda ka soo horjeeda mucaaradka madaxweynahana wayba kasii darneed. Haddana waxay heleen jaanis ay ku weeraraan Soomaalidu. Haddii aad muuqaalkan daawanaysa ee aad ku nooshaa dalkan Kenya, hamoodin halka dagaalka keliya uu ka socon doono halka la yidhaha Gaarisa iyo Nairobi waddada u dhexaysa. Weerarkan halkaa uu ku joogsan doono. Waad daawanaysaa muuqaalka, Isliyaad joogtaa, dareenkaaga foojignaan midna malihid. Meesha harta isaga mushaxdaa. Waxaa laga yaabaa xalay oo roobab mahiigaana ka da'ayeen xaafadda Islii iyo guud ahaan aan dhaha magaalada Nairobi ama dalka Kenya qeybo ka midaba, haddana waad iska wareegeysa. Ma la socotaa ragga mootada kugu qaadaya inay suuragal tahay inay noqdaan cidda naftaan yar kaa dhaawici karta ama gebi ahaanba ku seeji karta? Waxaa la yidhi banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato. Halka waxaa lagu dhibaateynaya waa Soomaali, adiguna Soomaali ayaa tahay. Amba ahaw kii Soomaaliya ka yimid, amba ahaw kii dalkan ku dhashay. Markaan Soomaali waa Soomaali, aragtidana waa lagugu dhaawici karaa, waa lagugu dili karaa, cid loo qabsanayan ma lahan. Waayo xaaladuhu dhan way jahwareersan yihiin, dhibaatooyinku way badan yihiin, weeraradu way badan yihiin, cid kasta ayaa ku dhibaateyn karta. Fadlan gabdhaha dhalinyarada ah iyo wiilasha dhalinyarada ah ee habeen wareegoodu badan yahay, xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Godkeenii ayay biyo noogu soo galeen. Inta awooddaada ah is ilaali.
Wixii aan muhiim ahayn isu socodka habeenkii aan yarayno, sida eygoo kale loo wareegayo gebi ahaanba hala joojiyo. Wixii dani ku jirin ha laga maarmo inta xaaladan ay meel uun u dhici doonto. Dalkan waa dal dowlad leh, dhibaatadaana way dhammaanaysaa, laakiin ha noqon qofta ugu horreeyey ee seefta qaada ay dhinta ha noqon. Annaga kuu ducayn karnaa keliya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Laangaata le ku geynayna, xagee kaloo ku geyn karnaa? Yaan kaloo weydiin karnaa? Marka hala taxadaro, hala dadaalo, caqligaaga ka soco. Maskiinaad tahay, meeshaa nolol soo raadsatay, xaalkaaga Ilaaha og. Hadduu dhaawac halisa ku gaaro, kirada guriga wax kaa bixinaya ma lahan, isbitaalka waa ku dheeryahay, nin walba qomanihiisa qoorta ugu jiro. Ebelow, adeerow, abtiyow, isdeji, isdeji, adee dan kuu tahay. Aynu dadaalno, aynu taxadarno. Xaaladu waa cabsi cabsi, basaska waddooyinka la isku galaa, sida muuqaaladaad ku daawateen dhibaatooyinku way badan yihiin. Xaaladdu saacadba saacadda ku xigto shar iyo kheyrba ku tasho. Haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga aad, ganacsigaaga markaad kasoo dhammaatana xilli horo gurigaaga iska imow, fiidba gurigaaga iska imow, walilaah ku dhafar. Laakiin aan joojino maalayacniga, fadhi ku dirirka, meelaha la fadhiisanayo gebi ahaanba ha la iska dhaafo. Jooga, marka hore jacayl ma jirin. Horumarkan, ganacsigan ballaaran Islii ka jiro waa loo soo hanqal taagooyaa. Rag ayaa soo bahaysan kara ayagoo ay ka tahay keliya wax uun hunguriyey Soomaalida, ilaan Soomaali waa dollar socdee, ayaa laga yaabaa in lagugu soo hunguriyo. Waryaan warka idinku daalin, Ilaahay ha nagu shartiro. Xaaladuhu waa cabsi cabsi. Nin walbow madaxaaga meerax ku duuban, dantaadana garo. Halka ayaan kusoo meeray guud ahaan muuqaaladeedii kuu talagalay maanta. Hadday sita booqashadaada ugu horreysay, si aad muuqaaladeena xiga aalaabaa dhidka ah aad ula kulanto, fadlan nagu soo biir channelkana subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo laagaray, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool dalka Kenya uga dig haddii aad joogin, haddii aad joogtana la wadaag oo ku dheh dantaada garo. Isu socodka habeenkii yaray. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.